Qaar la haddii khalad yimaado la sixi karo inay yihiin. Xarfuhu waxaa la yidhi sidii dadka ay dhinacay u fadhiistaan oo sal ay ku fadhiistaan iyo leeyihiin. Marka xarfaha qaar waxaa laga saxay oo dadka khubara ah markii aan keenno noogu horreeyey afafka qoraalkooda, xarfo markii la samaynayey madaxa dhulka loo dhigay, qaar garabka loo dhigay. Marka waxaa la rabaa inay salka ku fadhido, xaraf walba inuu salkiisa ku fadhiyo. Waxaa la yidhi far wax lagu baray dad inay noqoto oo yacni tijaabadaas ka baxday. Waa in ayan ku jirin xarfo fara kale loo yaqaan oo aan anugu maaragtay markii farta la qoro inaysan naqan fara xarfo la kala leeleeyahay oo la ogyahay oo xarafkan reer hebelaa la leeleeyahay inaysan naqan, oo annagu waxaan raadinayna markaas wax annagu aan sharaf yani ku yeelan karno. Waa inaysan wax dhibaataa dadka akhrisanaya ayaan kala kulmin. 17kaasaa maaragtay laysku sii sheegay. Markaasaa la yidhi wixii farhaaya ha noo keenaan. Farihi waa naloo keenay. Qaar basiiru ahay, laakiin markii la maqlay yaa farhaya la yidhi ayaa nin walba inta qalin qaatay iyo warqad ayuu xuruuf soo sameeyey isagu. Wixii awel jiray waa maaragtay yaraayeen. Dalladda usheeda baakoorta ah nimaa xuruufti kulligeed sidaas ka soo dhigay. Mar koruu u jeedshay, marna hoos, marna waa dadbay, marba warqad wada baakoora ayuu noo keenay. Waxaa ka sii daray haddana codadkii af Soomaaligu lahay ma daboolin oo waxaa ka dhinay dhowr xaraf, dhowr codaa ka dhinay, dhowr cod oon xarfo lahayn. Soomaalidu waa lii jeceshahay faraha la keeno markii la yidhi ayaa qof walba dadaalkiisa muujiyey. Ugu dambayskii waxaa la keenay faro badan oo xuruuf Soomaali cusuba, talo Carabiga in wax lagu qoro lagu talinayo, qaarna Carabiga laftiisii inta calaamooyin ku kala sameeyey keenay, qaarna Laatiinka in lagu qoro ay ku talinayaan, xarfahana ninba si u soo talshay oo saas loo qaatay yidhi. Guddigu marka wixii aan codadka daboolin oo far ah waa ka tegey, laakiin diiwaanka waa lagu qoray si taariikh ahaan waxaas loo arko oo loo ogaado. Carabigii iyo Laatiinkii dadku ku talinayana waxaa la yidhi hala keeno mid faraha laga dhigo, ilaan wax la alifaya maahana waa wax lagu talinaye. Laatiinkii waa la mideeyey oo waa hal meelaa laga dhigay, guddigaa maaragtay habeeyey.
Carabigina asagoo dhanba af Soomaaliya waa ku qormi waaye. Maxaa yeelay af Soomaaliga wuxuu leeyahay 20 bowl uu leeyahay shaqal, 20 bowl uu leeyahay shaqal. 20kii laftoodii 10na waa guddigu waa oggolaaday, 10na waa laga tegey. 20ku waa shaqal dheer iyo shaqal fudud, waa meel. Shaqal culus iyo shaqal fududaa jira, shaqal culus iyo shaqal fudud, sida cad, cad hilib ah, cad iyo cad oo ah midabka cad, cad iyo cad, duul iyo duul. Duul waa dagaalkii oo hadda aan soo marray. Duulna waa marka aad samada u duulayso ama waa habaar oo waxaa waaye duul ha ku dilo. Afku marka shaqaladaas culus iyo shaqaladaas fududna waa leeyahay, laakiin waxaa leeyahay ha lagu hantiyo akhriska iyo qoraalka, ha lagu hantiyo, yaan laga dhigin wax dadka lagu mashaqeeyo. Shaqalka dheer iyo shaqalka fudud maaragtay 10kan hadda kuwa la sameeyey, 10ka shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer kaliyaha maaragtay laga soo qaado xaajada. Fudayd iyo culays waa laga tegey. Markii guddigu intaas sameeyey, daraasadna laysla sameeyey, waxaa haddana markaa farihii la qiimeeyey. Qiimihii dhan walba waa laga fiiriyey. Guddiga marka waxaa u soo baxay laba farood, labo inay qaataan, inta kalena wax mid walba dhaliilihii farsamo ayaa lagu reebay. Mid waxay ahayd xuruufta laatiinka ee guddigu isu geeyey oo habeeyey oo maaragtay waafajiyey codadka, oo dadkii ra'yiga soo jeediyey nin walba waxbaa ka maqnaaye la mideeyey, oo laga soo saaray hal far kaliya oo xuruuftan laatiinka ah. Waa meel. Farihii kale waxaa fiican in qof kala sheego, anigu aan sheegin. Tii anigu aan sameeyey ayaa la yidhi farta labaadna waa iyada, inta kalena waa laga tegey. Yani hadalka waxaan rabaa inaan soo yareeyo, meesha xaajadu ku dhammaato kaliya sheego. 73 beyt rabood ah ayaa la dhigay, la diyaarshay. Maalintii aan go'aankaas gaarnay, usbuuci gudihiisa warkii dadka waa galay, dadaa faafinaya. Mudaaharaad ayaa culimmadii waaweyeed ayagoo hogaaminayaa magaalada dhameed mudaaharaad noqotay oo la leeyahay laatiin laadiin, laatiin laadiin aa lagu mudaaharaadaya, xuruufta laatiinka laadiin waa la leeyahay. Annaguna waa dooddugnay, waxaa la yidhi xaraf muslima iyo xaraf gaala ma jiraane, waxaa gaaloobaya waa dadkee.